Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Selef iyo saraakiil ka socday wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray kastamyada iyo weliba xafiisyada cashuuraha beriga ee magaalada Burco. Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gudoomiyaha gobolka Gabiley waa Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kulan la yeeshay suduwayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Gabiley. Dhinaca wararka dibaddana, hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta oo Arbaca ku sheegtay in ka badan 180 qof oo meyd ah in laga helay xabaal wareere ku yaala magaalada Jibo ee ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegtay in xabsiga la dhigay in ka badan 20 qof kadib markii ay abaabuleen xaflad dadweyne oo sharci darro ah oo ay ku qabteen fagaaraha Lubyanka ah ee bartamaha caasimadda Moscow. Intaasi dhegeystayaal waa warkii kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Selef iyo saraakiil ka kala socday wasaaradda ayaa kormeer ku maray kastamyada iyo weliba waa xafiisyada cashuuraha beriga ee magaalada Burco. Maamulaha kastamka gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Maxamuud iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolkaasi Maxamed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta la socday warbixin ka siiyey sida ay u shaqeeyaan xafiisyada dhanka maaliyadda ee ay mas-uulka ka yihiin. Ugu dambeyn, Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka hadlay kormeerkaasi, ayaa sheegay in kormeerkoodu uu salka ku hayo horumarinta nidaamka maaliyadda, waxaanu u mahad celiyey mas-uuliyiinta warbixinaha ka siiyey xafiisyada ay kormeerka shaqo ay ku mariyeen, isagoo intaasi ku daray in wasaaradda maaliyaddu ay ku howlan tahay dardargelinta shaqada wasaaradda maaliyaddu ay qaranka u hayso. Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada xildhibaan Siciid Maxamed Siraadle oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankaasi salka uu ku hayay baadhistii ama baadhidii xisaab xidhkii dowladda, taasi oo guddiga uu soo gudbiyey hanti dhowrka guud ee qaranka. Xildhibaan Siciid Maxamed Siraadle waxaa kale oo uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay wax ka weydiiyeen lacagaha jaamacadaha wasaaradda hoos yimaada ay ka qaadaan ardayda, taasi oo ay guddigu sheegtay in loo baahan yahay in wax laga bedelo inta ka horeysa xilliga jaamacadahaasi ay qaadanayaan ardayda cusub. Xildhibaan Siciid Maxamed waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda ay isla qaateen in arrintaasi loo saaro guddiga labada dhinac ah oo soo darista. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrimihii ay ka wada hadleen guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa wasaaradda, islamarkaasina ay dhiirigelin u tahay qorshayaasha ku saabsan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dowladdu maamusho, kuwaasi oo wasaaraddu ay hirgelintooda ay haatan ku howlan tahay. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kulan la yeeshay suduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolkaasi. Siduu kusoo waramayo weli ayaan la xaaji oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warramay gobolka Gabiley. Ugu horeyn kulankaasi gudoomiyaha waxaa warbixino kala duwan iyo weliba hay-adaha qaranka ay howlaha ay hay-adahaasi qaranka u hayaan ka siiyey isuduwayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo halkaasi ka sheegay waxyaabihii u qabsamay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana intaasi ay raaciyeen baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo kulankaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey isuduwayaasha kasoo qeyb galay kulankaasi, isaga oo ballan qaaday inuu si niyad samaan iyo daacadnimo ah ula shaqeyn doono mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaanu intaasi ku daray in haddii aanay jirin wada shaqayn ka dhaxaysa laamaha dowladda aanay soconayn howlaha shaqo ee mas-uulka ay ka yihiin. Waxaana gudoomiyaha gobolka Gabiley uu ka codsaday isuduwayaasha gobolka inay la shaqeeyaan si loo dardargeliyo horumarka gobolka, islamarkaasina bulshada loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin ee ay bulshada uga baahan tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Allah u Naxariistee, waxaa maanta shil baabuur oo ka dhacay koonfurta magaalada Hargeysa ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidanka bileyska Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanleh marxuum Bedel Xasan, iyo weliba walaalkii marxuum Maxamuud Xasan Ismaaciil, halka ay shilkaasi ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Goobtaasi uu shilku ka dhacay waxaa gaadhay ciidanka debdemiska oo kala saaray baabuurtii sababtay shilkaasi oo si xun isugu dhacday, waxaana ciidanka debdemisku gaadhigaasi ay u adeegsadeen wiish si ay u kala saaraan. Dadka dhaawaca ah ayaa lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee, waxaa Alla jannada ha ka waraabiye labada marxuum, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka seeraha Bancawl oo ay dowladdu xidhay muddo 3 bilood ah si loo soo celiyo daaqsintii xooluhu ay uga baxsan jireen ama kaga baxsan jireen xilliyada jiilaalka iyo xagaagii. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Yuusuf Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo sheegay in xidhitaanka seerahaasi uu soo maray marxalado kala duwan, iyagoo intaasi ku daray in imika meel wanaagsan uu marayo, islamarkaasina la gaadhay wakhtigii dib loo furi lahaa. Waxaanay tilmaameen inuu qeyb ka yahay seerayaal badan oo ay wasaaradda deegaanku xidhay si looga faa'iidaysto xilliyada jiilaalka iyo xagaagii. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Mubaarak Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Selef oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xidhitaanka seerayaashu ay qeyb ka yihiin qorshayaasha siyaasadda dowladda si loo helo daaqsin xoolaha looga faa'iideeyey wakhtiyada uu daaqa xooluhu yaraado, iyagoo oo intaasi ku daray inuu yahay seerihii ugu horreeyey ee miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey, islamarkaasina shaqo abuur soo kordhiyey. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay soo noqnoqotay ama ay soo noqotay carradii iyo nafaqadii ciiddu. Waxaa kale oo intaasi ay raaciyeen in xoolahu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeena, islamarkaasina loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii ay u heli lahaayeen daaqsin iyo deegaan lagu dhaqi karo oo wanaagsan. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka. Kulanka labada madaxweyne ayaa kusoo beegmaya iyadoo doorashada dalka Maraykanku ay dhowdahay. Qodobada ajandaha kulankooda ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin xaflad loo qaban doono heshiis dhinaca waa heshiis ganacsi oo ay leeyihiin dalalka Ameerikada Dhexe, arrinta tahriibayaasha kasoo gala dhanka Mexico iyo weliba maalgashi ay dalka Maraykanka ay ka wadaan dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha dalka Mexico waxaa ka mid ah koox ganacsato reer Mexico ah oo uu ku jiro taajirka ugu weyn Mexico iyo madax ka socota ganacsatada dalkaasi. Dhinaca Maraykanka waxaa lagu wadaa in ay kala qayb galaan madaxda ganacsatada dalka ugu waaweyn. Kulanka labada madaxweyne ayaa dhici doona ama ka dhici doona magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Ilaa hadda ma cadda in madaxweyne Trump uu ka hadli doono khilaafka u dhexeeya shirkadda waa shirkadaha Maraykanka iyo xukuumadda Mexico. Heshiiska ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka, Mexico iyo Canada ayaa bedeli doona heshiiskii hore ee la odhan jiray suuqa xorta ah ee dalalka Ameerikada Dhexe, kaasi oo hore uga soo horjeestay madaxweynaha dalka Maraykanku, isaga oo tilmaamay in uu yahay heshiis ku dhisan riyo. Wadahadal khadka telefoonka ah oo dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ay kaga hadleen qorshaha deegaamiinta Yuhuudda dhulka Falastiin, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlin. Madaxweyne Putin ayaa u sheegay madaxweynaha Falastiin inay hore iyo waa horeyto iyo weliba dambayso ay ka qeyb qaadanayaan xal u helidda khilaafka ka dhex aloosan Israa'iil iyo Falastiin. Warka qoraalka ah ayaa waxaa lagu sheegay Ruushku ay xaqiijiyeen inay xalinta labada dal ay kaalin weyn ku yeelan doonaan iyada oo loo marayo xeerarka caalamiga.
Waxaa kale oo ay ka wada hadleen xidhiirka iskaashi ee u dhexeeya Ruushka iyo Falastiin. 28-ka bisha koowaad ee sanadkan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku soo bandhigay qorshe nabadeed oo uu ugu magacdaray heshiiskii qarniga, kaasi oo lagu wada heshiisiinayo Israa'iil iyo Falastiin. Hase yeeshee madaxda Falastiin ayaa iyagu ku gacan saydhay, waxaanay ku eedeeyey Maraykanku inuu dhinaca Israa'iil uu toos ula saftay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta oo Arbaca waxay ku sheegtay in ka badan 180 qof oo meyd ah in laga helay xabaalwadareedyo ku yaala magaalada Jibo ee ku taalla waqooyiga dalka Burkina Faso, iyada oo dilalka dadkaasi loo soo bandhigay ama loo badinayo inay geysteen ciidamada dowladdu. Hay-addu waxay sheegtay inay cadeymaha soo baxaya ay muujinayaan in ciidamada dowladda dalkaasi ay ku lug leeyihiin dilal ballaadhan oo sharci darra ah, waxaanay dowladdu ku dhawaaqday in lala xisaabtami doono kuwa ku lug leh arrimahan. Xukuumadda Burkina Fasona ay hay-adaha ama hay-adooda ay usoo gaadhsiisay inay baadhitaan ay ku sameynayso eedeymahan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa isna waxa uu sheegay in dilalkaasi ay rumaysan yihiin inay geysteen kooxo mitidiin ah oo adeegsanayay ama adeegsaday dareyska ciidamada qalabka sida. Waxaana intaasi raaciyey in dadka deegaanka ay ku adag tahay inay kala gartaan ama kala saaraan ciidamada dowladda iyo kooxaha ugu yeedhay inay yihiin argagixiso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegtay in xabsiga la dhigay in ka badan 20 qof kadib markii ay abaabuleen xaflad dadweyne oo sharci darro ah, islamarkaasina ku qabteen fagaaraha Lubyanka ee bartamaha caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Wakaalada wararka Sputnik ayaa soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa boggeeda internetka waxay ku sheegtay in dadka lala xidhiidhiyey loo wareejiyey in dadkan la xidhxidhay loo wareejiyey waaxyaha bileyska si loo eego arrimahooda, iyaga oo ku xadgudbay baa layidhi sharciga federaalka ee xidhiidhka Ruushka ee soo baxay 29-kii Juun 2004 ee shirarka, dibadbaxyada iyo weliba kulamada dadweynaha. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Stephen Biegun ayaa sheegay inuu dalkiisu si xoog leh u taageersan yahay sidii labada Kuuriya xasilooniya iskaashi ay u yeelan lahaayeen si mandaqada jasiiradda ama jasiiradlamooda Kuuriya ay u noqon lahayd mid ku naaloonaysa jawi nabdoon. Master Biegun oo saxaafadda la hadlay ayaa kadib markii uu dhammaystay wadahadal uu la yeeshay madaxda ergada nuclearka u qaabilsan Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay in dalkiisu uu si weyn u taageerayo xiriirka labada Kuuriyo, islamarkaasina uu dalkiisu aaminsan yahay inuu door muhiima ka ciyaari doono abuuritaanka jawi nabdoon oo mustaqbalka dhow kana hana qaada mandaqada jasiiradlamooda Kuuriya. Waxa uu intaasi ku daray inay Kuuriyada Koonfureed si buuxda ay uga taageeri doonaan hadafkeeda ah inay ku guuleysato iskaashi dhinac waa iskaashi dhex mara Kuuriyada Waqooyi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan uu warkeenii fiidnimo ee Radio Hargeysa. Aad baad dhegeystayaal ugu mahadsantihiin wakhtiga aadna siiseen aad kula socoteen wararka Radio Hargeysa. Warkan warka xigana waxaad maqli doontaan marka ay goorsheegtu gaadho 8da caweysnimo, balse inta ka horeysa aynu mar kale dib ugu noqono qeybaha kala duwan ee baahinteena inooga harsan iyo weliba Khadar Maxamed Maxamuud.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Khaalid Maxamuud Xasan oo dhegeystayaal la socodsiinaya war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa.